Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, qolalka hoose qolaa nala socdo ayaa intaanan cag la soo dhigin, laakiin codsigiisii waa isgaaray. Haye, dhiirigelinta waa si guud, si gaar, isku mid. Dheefta waa dhanka hoose, dabiib iyo dadaal. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan oo sahlan oo saqiran soo dhawaada. Su-aalo badan ay gabdhaha soo dhiibtaan, rabbi tala ku filan. Welcome aa idin leeyahay intii aan ka gaaro jawaabteeda insha Allah. Adinkana hala dadaalo, hana la duceysto meel kasta adduunka ka joogtaan ood igala saaxiib tihiin. Kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyay. Amuurta Allaha saqiro, Allaha sahlo. Meesha meel waano waaye, ani Maamo Waano waaye. Welcome aa idin leeyahay. Qolka nagu xiran waa daryeelka dilanka, daryeelka dilanka inagu xiran. Haye, dhammaan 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 waa idin salaamayaa si guud iyo si gaarbo, si kastoo saaxiibii la tihiin. Dhammaantiin waa idin salaamaa, reer dabiib, reer dadaal, dhanka hoose walaalaha fadhiyo qolka daryeelka dilanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, adinkana soo dhawaada. Muddo dheer channelkan lama imaanin ama shalaysay qolkan lama imaanin. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxa ina keenayna codsiyadii ayaa tirada ka batay. Daryeelka dilanka, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dilan horta waa wax xanuun badan. Horaa waxaa loo yiri, gabar aanan dhicinin ma dhalin. Dhiciska waa wax xanuun badan, waayo farxaddii aada uurka qaaday, Ilaahay kuu guntay, waxaa daba taagnaaday ilmihii soo noqday. Ilaahay baa og marka waxa keenay. Ma wax la cunaa, ma hormoonkiyo amarka Ilaahay isdardarayaa, ma Ilaahoon adduunka u qadarinaa dhashay kuu guntantay inaynan imaanin. Marka Ilaahay baa garanaayo. Naftiina jeclaada, qoyskiina jeclaada, isku duubnaada. Su-aalahaasaan rabaa inaan xoogaa ka jawaabo, waxyaabaha keeni karana bal aan ka hadalno. Ilaahay baa wax ogee sababsa u noqon karo. Welcome. Inta badan hadday gabadhu dilanto, inta badan horta waxaa loo raaciyaa cilada inay hooyada haysato. Mararka qaar cilada waa xagga aabbaha cilad ka timid. Marka maxay ku dhacday inaan aabbaha marnaba laisweydiinin? Asiga ma xanuunsan kara miyaa? Ma dhimo kara miyaa? Damage xaggiisa ma ka jiri karaan miyaa? Asiga ma wax kaa duwanoo cunaa? Ma nolol ka duwan nolosha dumarka? Asigaba waa noole, waa xanuunsan karaa, ciladaa gaari karo. Meeqa nin ayaa caafimaadka ka cabanayo, haddana aan si toosa looga dabiibin oon xal loogu raadin? Adduunka dhanaana saas ragga u dayacay, Soomaali oo keliya maaha. Marka ninka isku diyaarinayo uur in loo qaado, Ilaahay baa bixiya, ama sawjadiisa la tacaalayo, inuu isweydiiyo waayo gabadha haddii dilan kusoo noqnoqdo maxaa qaldan, caafimaadkiisa inuu soo baaro waayo. Maskiinta haddii uur qaadista ay u sahlan tahay, xajintiina waa halkeedii. So haddii aan dul marno intaanaba la aadin wax la cuno, wax la cabo, waxaa dhici karta gabdho badan inta ay dhegeysanaysiin adinkana qiyaasa, gar islaanaa looyahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo gabar uur leh oon uurka maalinna u joojinin. Yes, way dhici kartaa adoo uur leh inaad howl badanna qaban karto, reerkaagana aad ku filnaan karta, laakiin raximkaaga hadduu sensitive yahay ama maskiin yahay ama ilmuhu kaasoo noqdaan, xilliga Ilaahay ilmo ku siiyo waa inaad dheega dhulka dhigtaa, welwel la-aan, muran la-aan, buuq la-aan. Ilaahayna kuma bado baahi iyo gaajo iyo rafaad. Marka daryeelay u baahan tahay hooyada uurkale. Uurna wuu iska yimaadaa, alxamdulilah, Ilaahay baa kugu deeqa. Uurna waa la raadiyaa oo wadaa loo maraa. Marka wadooyinkaa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Horta waxaa jirta arrin dad badan ka qaldan ama ka qarsoon shalaysee, maba aha ka qaldan, ka qarsoon. Guriga haddii wax ka qaldan yihiin, waa tii layiri guri gaajo waa laga guuraa. Guriga lafihiisa hadday wax ka qaldan yihiin, sida dhismaha guriga, guryihii hore hadduu yahay, guri daxalaystay ee mool hadduu yahay, guri maaragta alaabtu hadday damage tahay, joodarigu hadduuna fiicnayn, guriga guri muran hadduu yahay, guri eray hadduu yahay, guri maaragtay wasaqaysan ee.
Alaabta ku badan tahay ama qashinka ku badan yahay hadduu yahay, hooyo uurle ma u fiicno. Guriga waa inuu noqdaa nadiif. Guryaha qaar qaabkii beri hore loo dhisaa wax ka qaldan yihiin, gurigaaba damage aba laguma noolaan karo. Hadda aadaa farta loogu fiiqaa arrinka loo yaqaano moldka. Arrinkaas wuxuu keenaa miscarriage ama hormoon qalqal, cilado badan oo keenaa. Xataa wuxuu keenaa naqas inuu qofka qabto, chest infection inuu qofku lahaado, skin condition inuu qofku lahaado, ilmuhu inay xanuunaad ka bixi waayaan, gabadhu inay caado qalqal la kulanto, waayo waa bakteeriyada guriga ku jirto. Soo guri gaaja maaha guri aad risaq ku heli weyse un. Of course waa gurigaad ku wareertay, ku xanuunsatay. Milkiile haddaa tahayna, Allaha kuu sahla, iska habee oo iska qurxi oo iska nadiifi oo iska cadee oo qashinka ka kala daadi oo guriga quraan, guri quraan ka dhig oo guri quraan u shid, quraan ha lagu aqriyo, guri sadaqa ka dhig. Allaha kuu kaso inaad jeclaysato sadaqada, adiga ayaa Ilaahay kugu badbaadiya oo kugu baraariya. Guri kiraa hadduu yahana, ha ku cadibnaanina, guri kale ka raadso. Qasab maaha inaad hal meel noloshaada cimrigaaga 20 sano ah ku noolaato. Guriga haddaa ku wareertay, iska bedelo. I know guurow easy maaha, habar fadhidaa lagdin la sahlanay tiri Soomaali, laakiin maslaxadaada fiiri, farxadaada fiiri. Guryaha waa lagu diiqadoodaa, depressiona lagu qaadaa guryaha qaarkood. Marka guri qurux badan oo naacima oo wanaagsan oo meel wanaagsan ku yaalo oo kaala arago, adiga si kasta kuu anfaco doono. Haddaadan milkiile ahayn, ilaa laba jeer lacagaa kaa baxayso. Guri kiraahoo free ah ma jiro. So lacagtaada waa inaad, maasha Allah, meeshay munaasib ku tahay aada maridaa. Haddaan dilankii usoo noqono, guryaha qaar waa guryo jajaban. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inay jikada ku kufaan, musqusha ku kufaan, hadhowna dilmaan. Guryaha qaar waa ciriiri. Waxaa laga yaabaa qaanad inaad caloosha ku qaado, sariir madaxeeda inaad ku dhacdo, simbiraxo, gurigu inuuna safe ahayn looxiisa. Qof guri iskale haddaa tira "Kaale guriga iga qurxina," wuu qaracmaa qofkii, waayo guriga lacagaa gelayso. Musqushaa la dhisaa, jikadiyaa la dhisaa, guriga looxa dhulkaa laga bedelaa ama mutuleel wixii yaalo. Guriga inaad ku qaboobaato maaha, of course ciriiri. Sidoo kale wax culus inaad adigu qaada maaha. Safetyga guriga gudihiisa horta waaba ilownaa, wax ka hadla male. Marka dilan hadduu yimaado, meelo badanaa laga fiiriyaa. Meelahaas lama soo koobi karo, laakiin haddii aan si fiican howsha u galno daryeelka dilanka, bal adinkuna dhageysta, qaybta hoosena wixii dhaafa oon idiin soo dhigo sii qaato insha Allah. Waayo aragnimadu way fiican tahay, wax badanaa kaa qarsoonaan karo. Of course da-daadii ma gaarin xilli aad wax badan fahansan tahay. Gabdhaha qaarna mayba haleelinba informationka. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa si guud iyo si gaarba iisoo dhawaada, welcome. Daxasha oo kale lama ammaanin sideedaba caafimaad ahaan, xataa hadday musqusha tahay, hadday jikada tahay, mar tabaabasheeso, iska nadiifi. Qolka hurdada markay kaaga daba timaadana ma ugu sii jirto. Qolka ciyaalkay kuu leh ama qolkaaga hurdadoo leh, dadka ciyaalka haysta intaan haysan Allah siiyo owlaad kheyr qabto, aamiin yaa rabbi. Ayaa maanta biri, maanta biri, maanta biri aan dhahnaa. Marka indhaha isku qabta insha Allah, daxashaas guriga hala dhaafiyo. Guriga haddaa milkiilo u tahay, dabcan adigay ku taal hawshaas, iska nadaafi. Haddii guriga guri dowladeed yahay ood qurbaha joogtana, dowladda u sheeg, sawir saasoo kale farta ugu fiiq, sawirka qaad, inta meel oo guriga ka daxalaysta iska report. Qofay kuu soo diraan si fiican kaaga dhaqdhaqo, kaa nadiifiyo, rinji fiican kuu mariyo. Bal waa kaa guriga haddaa kari weyday oo qaboobo walba xilli kasta uu daxashi imaanayso ama moldka oo imaanayo, fadlan guri kale ka raadso. Dowladda hadday tahay, waa xoogaa waa lagu dhiban yahoo, horey guri kale lagaa siimaa, laakiin mar walba report, mar walba iska report. Xanuunaad haddii lagu qaadana sheeg, ha qarsani. Waxaa qarisaa layidhi way ku qarsadaan. Ilaahay baa garanaayo dadka dilanka uu kusoo noqnoqdo sababta uu dilanka usoo noqnoqdo. Wax la cunaa laga qaadi karaa, wax la dareemo, culays la qaado, guriga iyo xaaladiisa, cayuuma naas, xasadkoo kugu badan. Ilaahay baa yaqaano wax koosgareeye, laakiin sababaa loo yeelaa. Mararka qaar sababtaas waxay noqonaysaa adiga iyo nafaqa darro iyo fitamiinaadkaadoo kaa yaraaday, abaabaha sidoo kale ama aabaha oo nafaqada ka yaraatay, hawsha gurigoo lagugu daayay, buuqii stress lagugu daray, adduunku waa iska cakiran yahay. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay maseer kaxla yihiin oo maanta oo dhan ay qalbi kacayaan. Blood pressurekaaga ma u fiicno. Wax macmacaana laysku daldala iyadoo uur la leeyahay, blood sugarkaaga uma fiicno. Wax culus iyo heavy stuff aa la qaadaa, dhabarkaaga uma roono.
Marka raximada qaarkood kamsar caleenood cuntaa ku filan. Kamsarta waxay ka mid tahay waxyaabaha riximka furo, marka iska ilaaliya. Timirtaa kamide, waxaa kamide canabkaa kamide ama sabiibka, malabkii, xulbadda horta waaba ogtihiin malaynaya, xabadsoodada, saddexdaas waa khatar. Malaygaa kamide ama kalluunka. Marka waxaad cuni kartid intaadan uurka qaadin ayaa haddii Ilaahay ilmo kuu gunto kuu darnaan karo. Marka dhinacyo badan ka fiiri xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto, gacanta isku qabo, waayo qof kaala hadlaa ma jirto. Ha qaadin culays, ha cunin cuntadaa, cidna ma kula hadasho. Haddaad dilantidna, heblaayo waa dilanta mar kale, ama waaba gabadh way dilantay ama ilmihii waa kasoo noqdeen. Haddaad umashana, heblaayo waa umashay. Ibni aadanka kale howlahaaga hoose ma basariyaane, bal Ilaahay aan barino, Rabbi tala ku filane. Isla tacaal wanaagsan. Cuntooyinkan ka hadlaya hadda aan ku leeyahay waxaasaa darnaan karo, waxaasaa darnaan karo, waxaa dhici karto amaba ay tahayba intaad uurka raadinaysa inay kuu roon yihiin mar, laakiin positive pregnancy haddii Ilaahay ku siiyo waa laga leexanaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Muhiim waa guriga ku nooshaa gudihiisa inuu nadiif yahay. Marka isbarbar dhig, xaggee joogtaa, maxay tabartaadu dhaqaalo tahay, maxaad awoodi kartaa, maxaa ka qaban kartaa, dilankaagisa meeqa u kala dhexaysay. Dilinada qaarkood waa ilmo roon oo wiil iyo gabar wuxuu yaala kala garan karo, oo kaas waa still birth. Ilmaha kalena waa positive to pregnancy. Gabadhaas ilmaha intay uurka qaado haddana isla markiiba ay burayaan, sheeko khataraa jirka ka jirto. Caafimaadkaaga inaa ogaatid, beerkaaga nadiifisid insha Allah, uteruskaaga ama makaankaaga la nadiifiyo, Allah kula garab galo, kaadi hayntaada, urethrahaada kulli la nadiifiyo, dhiigga jirka ku jira ama dhiig wareeg oo dhan la nadiifiyo, nafaqa fiican oo nourishment kuu leh ama caafimaad kuu leh aad sii qaadato. Micnaha uur qaadista aa fahantaan adigii sawjkaaga, Allaha idinku duwo. Meesha aad positive ku heshana inaad tiraadid dhinacaaga dhulkaaga inaad dhigatid, wiilaan dhale weylama raaci karo. Ilaahayna bari, qofay qof ma tahayna ha u sheegin. Ummadii xasaday noqotay, waayo ilmo la helaa wax ka qaalisan maanta adduunka ma jira. Shaqa waa heshaa, waa weysaa, waxbarasho waa gashaa, waa dhammaysaa ama waa ka tagtaa, wax kastaa samayn kartaa, waa dhoofi kartaa, waa guuri kartaa, haddaadan dhiman adduunyada saasaa u dhexmari kartaa. Laakiin maalin kasta lama dhalo, xilli go-anay gabdhuhu ilmo dhalaan. Ninka ragga ahaa anytime dhali karo, waayo hadduu waayeelaya xataa wuu dhali karaa, iyowna waxba u qaban hadduu doono, laga yaaba lacagu haysta inuu ku dabaro ilmo korinta xilliguu waayeelka noqdo. Laakiin adiga lacag kastood haysataa lacag kuma dabari karti, waayo raximkaaga waa waxa curanaya, raximkaagana anytime ma dhalo. Nadiifintiisa, nafaqayntiisa, qalbiyan saa dareemaysid insha Allah, ogaashada jirkaaga kulli waaye aragnimadaada ka mid tahay. Wax isku ogolow. Dilanka waa wax xanuun badan, lama qiyaasi karo. Dhiigbax hadduu leeyahay, xanuun hadduu leeyahay, wareer hadduu leeyahay, naxtin hadduu leeyahay, waswaaska, shakiga, ilmo kale haddaa qaado ama iga soo dhacayaan, wax badanaa isku qasan. Marka insha Allah khayr badanaa Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Cashirkeena caawa wuxuu si toos usoo geli doonaa qolkaanoo muddo dheer aan ka maqnayn oo ah daryeelka dilanka. Allaha adkeeyo, fadlan Ilaahay bari, wuxuuna Ilaahay kuu qorin qaadi maysid. Annaga waxaan wadno waa dhiirigelin iyo dabiib iyo dadaal. Amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Channelkan iyo channelka kaloo Dabiib iyo Dadaal waa isku mataano, informationka ka baxo waa same. Ani waa Maamo Waano. Hayehe, waxaa inoo wada waa dhiirigelinta dilanka. Fadlan afaarahaaga hoosu ogow, waxaadan adiga qabsanin ma qabsoomo ama ma qabsamayaan. Ilaahay wax kheyr laha nala qabto. Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walbo ilmo isku diyaarina Ilaahay inuu idiin gunto. Haddaad dilan soo marteen, fadlan ha ka fikirin dilankii hore oo ha dhihin ilmahan ama iga dilmaan ama iga dilmaan. Ilmaha Ilaahay baa abuuro, Ilaahay baana oofsado, sida dadka adduunka joogoo kale waaye. Marka ha ku fikirin inay soo baxayaane, ku fikir sidee nafteyda ku koolkooliyaa. Inta uurka kuu bannaan yahay ayaa guriga ka guuri kartaa, guriga u quraan saaran kartaa, guriga qurxsan kartaa, wixii xafasha iska daadin kartaa, naftaada aad diyaari kartaa, nafta sawjkaagana insha Allah Allah kula garab gale ayaa diyaari kartaa. Marka haddaa kasoo bilaabaysid noloshii oo maaragta xoogaa sii durugtay, shahwaadkii oo baaba ah, hormoonkii isdardarsan iyo cillad aad og tahay, iyo haddaad hadda soo baaraysa, Ilaahay baa wax oge. Mararka qaar dilan lee jiro jiro jiro, wax keenaa ciladana ma naqaano. Mararka qaarna waa soo raadina, dhaqaatiirtaa la tegay, waa lasoo baaray, Allailahay meesha cilada ka jirta waa lasoo ogaaday. Marka markaasoo kale wadaa ku dhaqaaqdaa aa jirto, laakiin markaadan wadada hayna maxaad yeeli? Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dhakhtar u taga, isa soo baara, wixii jiro soo ogaada. Gabdhaha qaar waxaa lagu yidhaha wax aan kaaga jeedna ma laha.
Armaa qur-aansaar joogtaa u baahan tahay, armaa sadaqa u baahan tahay, armaad adoo hadal macaanaada u baahan tahay, armaa adigoo isku ducaysiin labada qofee isku xaaska ee aabbaha ee hooyada Ilaahay ka rajeynaya inay noqdaan, inay isku duceeyaan, armaa loo baahan yahay. Waxa loo baahan yahay maani aqaanaa, Ilaahay baa wax og, wax badanaa loo baahan yahay. Allaha sahlo wixii ciladana, Allaha bogsiiyo, aamiin. Marka waa kaasaa, inaa nafta la daryeelo way fiican tahay. Dilanka of course waxaan gacanta ku hayna maaha, waxaan rabnana maaha, waa wax Ilaahay keeno, waana wax lagu cadiban yahay oo sabab ayaa maaragtay jirto. Wax walbana sababtooday ku baxaan, sababtoodayna ku imaadaan. Ducada waa muhiim, daryeelku waa muhiim, foolajignaanta waa muhiim, iyo Ilaahay idankiisa adigoo isu soo baartaan. Waa inoo dhiirigelinta insha Allah kale. Qolka hoosena wixii dhaafaa idin.